Inuu ama dhaqaale adeegsado ama mataqaana ama siyaasad ama xeelad kole adeegsado. Horona kole waa nin siyaasi, kole xeelad iyo kole dhaqaale adeegsaday. Furfur buu sameeyey fara badan. Wuxuu soo qabsaday gabadhii halganka ku sugnayd oo Fiimo Quuje, oo dee mataqaanayay tolo ayadeeda mataqaanay haysatay, oo dee gacan libaaxa ka qaadatay xoreynta Laascaano, oo silsilad dheer loo xiray ilaa dee garaada hadda jooga oo mataqaanay hawsha ku jira. Mataqaanay qorshahaasaa socda. Marka qorshaha hadda marka lala galay Somaliland oo nimanka hadda Jaamac Siyaadka ay habeen hore heshiis la galeen baa waxaa la kala qaatay heshiis ayaga iyo nimankan Muuse Cabdalla oo kasoo jeeda ninka Ciro la yidhaahdo. Xabiisi kole waa la sii daayey ku xirnaa Hargeysa ku xirnaa. Waxaa lagu qariyey ixtiraaf baa noo soo socda, waatay sugaay sugaay ku hayeen moogtahay, oo ixtiraaf baa noo soo socda shacab haya. Marka xabiista qayb waa la sii daayay. Waxaan malanayaa dee beeshka Fahimo Quuje inaan ku aragteen asagoo ninka xildhibaanka iyo WhatsApp ka wada hadlaya, video call ka wada hadlaya, afrisha waa lasoo dhigay malanaya. Marka way ka saartaan malanaya iyadoo tiri waxbaa soo socday suga reer Laascaanood, weliba gaar ahaan Jaamac Siyaad, gaar ahaan kolay bay si gaar farta ku taabatay. Marka intaa ka nimaan miyow si fudud baa mataqaanaaye nimankaan hadda lala wareegaya. Waxaa mooda waxaan dhig ku daadan ba oo si fudud in lala wareegaya. Haba shan baa goosanay, mar lix baa goosanay, mar toddobaa goosanaysa. Shalay waa aragtay xildhibaano inay meesha tageen, gelinka dambana inay dee ciidan meesha u goosteen oo saddex guuto ah, weliba nimankii Faysal Cabdi Bootaan ay soo qabteen oo mataqaanaaye dhaha yarkii Faysal Cabdi Bootaan soo qabana guuto hogaaminaya. Marka meesha tagay si loo soo dhawanay waa arkaysay xildhibaanada markii la yiri hala dilo oo mataqaanay nimankaan way kala qaybsameen, nimankaa la dilmaayo iyo waa la dilayaa bay dhaheen. Xildhibaanada kaloo dhahayay annagu bixi mayno, qofka ugu dambeeyaa noqonayna. Marka taas hadalkaas marka wuxuu caddaanaya ina meesha lagu kala yaacay oo mataqaanaaye oo qolob siibanayso. Marka anigu markaan qiyaasay nimankaan Raxaweynta iyo nimankaan Dhulbahantee waa same same. Raxaweyntu maamulkoodii waxaa burburiya beesa fadee, oo waxaa arkaysa stateki dhan in yacni lacag lagu burburiyey, oo hogaamiyihii mataqaanaaye degmada Xudur inuu yani markii xoogaa loo soo diray oo Xasan Sheekh tiimkooda usoo diray inuu yiri Koonfur Galbeed waxa la yidhahda maba jidhaba, oo mataqaanaaye xitaa jiritaankii Koonfur Galbeed xitaa uu meesha ka saaray xoogaa sandaritaan marka loo soo diray, oo hadda Shabeellada Hoosena la qaadanayo oo lacag lagu qaadanayo. Marka iyaguna dee Dhulbahante deegaankii oo bay saydaraynayaan oo dad bay gacanta u gelinayaan. Marka taasaa keenaysa marka aysan nimankaanu qaabka Raxaweynta oo kale u dhaqmaan oo istaa gaajo u adkeysan karin oo mataqaanaaye u adkeysan karin duruufaha mataqaanaa ku xeeraaran inay u adkeysan karin oo dhibaatooyin fara badan mataqaanaa u adkeysan karin. Marka taasaa keenaysa reerku inuu haba kala yaaco sida dayradii haba meel uu kala ordo oo mataqaanaayo isqaban karin oo ama Puntland ku biiri karin ama Somaliland ku biiri karin. Marka haddii xitaa Puntland kusoo biiraan, dee Puntland kuwii hore nala jooga oo mataqaanaaye madaxweyne ku-xigeenkii, kuwan xildhibaanada, wasiirada waxba soo kordhinaya. Marka waxaa la rabaa intiisan kala yaacin ama qorshe ha samaystaan ama ha dhahaan ama maamulkaasa ku biirana dib aan la midoowno. Walow inkastoo dee qorshihii uu Siciid Cabdullaahi Deni oo Laascaanood ku xireeyey ogaa aad iyo aad u dhaliilayo oo systemka ka qaldanaa Siciido, wax walba loo ballaqay, haddii ganacsi ahaan lahayd, haddii maal ahaan lahayd, haddii yacni mataqaanaa ciidan ahaan lahayd, loo ballaqay oo faraha laga hadduu kale weligeed ma jiro oo tii la yidhaahdo tii dad dhaqaalo lagu taageero dowladdu, tii dad dhaqaalo ku taageerto iska baxa. Etoobiya hadda ugu horreysay dagaalkii lala gelaya nimankan ee Tigreega, Turkigu wuxuu kaga badisay waxyaabo fara badan buu kaga badisay dagaalka Tigreega lagaga qaaday, inuu Etoobiya kala bar uu la wareegay, inuu ganacsigiisii uu mataqaanaa ballaaray oo mataqaanaa meel kasta ku yeeshay. Dhil baa lala galay Abiy Axmed, diyaaradihii Bayraktar baa lagu cadaabay nimanka Tigreega la yidhahdo. Chinuhuna waa saas oo kale oo mataqaanaa uu ka caawinayay oo internetkii waxaas uu ka caawinayay. Marka adduunka weligeedba kama dhicin dowlad intay dowlad kale maamulka maamul system kala xoreyso faraha laga qaado, wuxuun baa lagu bedeshaa ama systemkaasi meesha ha ka tisanaadaan ama mataqaanaa ayagu ha kusoo biiraan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni baa koley dee dhaliisha iska laya dadka reer Puntland oo mataqaanaa xamaasada iyo qabiilka iyo mataqaanaa aan garada dheer lahayn oo waa talo wax noocaasa jirin. Marka dee taasaa keenta marka inay yacni tiimkaan laga farmarajiyo oo meesha mataqaanaa si fudud dadkii ugu dhiig baxay oo qarashka u geliyey iyo dhaqaalaha fara badan u geliyey inay yacni si fudud haddana loogu wareejiyo nimankii Somaliland. Marka hadda maxaabiista laleeyahay waa la tooganay, maxaabiista toogan maayaan, cirowna af kara weeye kole hadalka siyaasiga kole cirowna af karo meeshii Xamaray waxbaa ka weynaya dhaqaala nagu bedel wey mana tooganaya nimankan maxaabiista ma taaban karaan mataqaanaa shacabkoodii ku dejinaya, maadaama dee systemkii maalin shan xildhibaan ama toddoba xildhibaan ama sideed xildhibaan ay kala yaayaacayaan oo afkoodana ka yiri mid xildhibaan anigu waxaa noqonayaa qofka ugu dambeeyo oo tagayaa noqonaya haddaan tegay. Marka dee qofka tahriibka marka qofku tahriibinayo wuxuu sameeyaa isagu ma sii tage, marka hore dadku sii diraa oo mataqaanaa sii ababixiyaa oo mataqaanaa tiimkaasu sii ababixiya, markuu lacagta kasii qaato guriga kasii dhiso kadib asagana sii baxa moogta qofka tahriibka moogta. Marka kan xildhibaanka wax kuu sheegay oo mataqaanaa iyo xildhibaanka oo shala meesha tagnaa wax kuu sheegay. Marka niyo nimankaan si fudud baa dhaqaal ahaana loola wareegaya, caqli ahaana loogu wareegay. Deegaankina waa saydareynayaan, deegaankina dee oo ugu dhig baxayna way saydareynayaan nimanku, sala fudud malaha. Marka Raxaweyntu iyagu waa same same. Hadda Raxaweyntu qaabkaas hadda kale loo haysta moogta ma hadli kara, dhaqaala loo adeegsaday, waxaa luba beesafade, wasiirkii waa beesafade, gudoomiyihii waa beesafade, isinkii waa beesafade, Waa beesafade.
Noo soo kufi.
Marka aad baa kuu salaamaya ku doobiye, wallahi nimankaas waa kolay caloolxumaa ka jirtay adoo ku salaamaya.
Waa aad ba u mahadsan tahay. Waxaan ku qoslay beesaf. Horta niyow, lacagtu waa cajiiba, lacagtu iyadaa qof aragtaba. Marka horta laba masalo waa dhaqaale xumo iyo waxaa tirahdan koley siyaasad, labadaas ah sabab u ah dadkiina meesha ka hadlay oo MBC ugu dambeeyey iyo Saxardiid. Marka waa cajiib. Marka kelmadda cajiibka waxay tahay war inta aan la kala yaacin aan laga gaarin meesha hadda shacab iyo siyaasi iyo garaad iyo caaqil iyo intiiba waxaa weeye dhinaca iyo garaadka laga reebo maaha, wiilka in Ismaaciil garaad Jaamac laga reebo maaha, intii kale wadadaasi fuushay waxaa weeye sidii reer waxaa weeye waabarkii morning guurayay. Marka dhammaantiin soo dhawaada, waa able badana talaa ku dala. Soo dhawaada qofkii raba inuu hadlo. Doodimays cabaar badan buu saarnaa ka gadaal naga gaaray iyo dhammaan intiina hoos joogta aad baa waxaa weeye qofkii raba inuu qaato insha Allah. Shiika soo dhow ama doodimays.
War waan salaamaya, waa salaam. Gadaal baan ka imid oo dee nimankaa dadkaas hadda meesha shaashada saaran iyo xaaladda meesha ka socotay baan horey ula socday. Dad hadda wejiyadooda yihiin oo minaha dadkii hore lalahaa meesha waa ay aadeen ay ku jiraan. Dhowr qodob baan arrintaan u kala saaraya. Maamulka markii la sameeyey in lagu sameeyey wax qaab darra ah oo sharci darra ah oo ma garanaysaa ummaddii meesha degmada iyo dhulka u dhalatay ee aysan qaarkood raalli ka ahayn, dadkii madaxda u ahaa, dadkaas oo horyaalka u ahaa oo taladooda la weydiiyey, dad badan oo siyaasiyiinana ay ku raacsanaayeen. Hadda ninkii la oran jiray Cabdirasaaq Khaliif oo kale, ninkii wuxuu ahaa baarlamaanka Somaliland haystay oo guryihiisii ka soo dhaqaaqay, $40,000 buu qaadan jiray baa bishaas oo business ku lahaa waddanka, warqadii buu ka soo dhaqaaqay. Arrintaas rag ka soo horjeeday baa jira oo dadkii madaxda u ahaa iyo nagaradka u ahaa waa laga hor yimid. Waxaa la yidhi horgale maamulkaas waxaa lagu sameeyey markii hore qaabdarro iyo sharci darro. Waad ogeydeen oo iyagoo dhulkaas la haysto oo waxa weeye shalay ogeydeen wixii ka socdayba, wixii shalay ayaga lagu sameynayay bay yidhahdeen ayagoo dadka inay ku sameeyaan ay dhahaan dasaan leenahay iyo gobolladii aan xoog ku dhisanaynaayo maamulka ku darsanaynaa oday abgaalaan. Horta wuxuu xaaraan hadday ku bilowdaan adiga waxay ku maamaadaan hal xaaraana dhirig xalaala ma dhal. Waxaa asaaskooda marka hore hadduu qaabdarro ku bilow iyo waxaan laysla ogolay meel daran buu ku dambeeya. Waxaynu kaloo maamulka markii la sameeyey in ay aadeen meesha la dhaho Xamar, jaawareer badan halkaa inuu ka dhacay iyo jab inuu ku dhacay dad maamulkaas samaystay. Meeshii wax ka soo naas cadaan waayeen, 3 sano 4 sano madadaalaha in lagu jiray, 2 sano madadaalaha in lagu jiray. Waxa weeye waynu jeedaa meesha xaaladdu maray. Dad hadda xildhibaanaha baa tegay baa leeyahay. Nimankaas hadda simadaayo hadda halka ku sawiran dee anigu ma arag meel lagu soo dhaweynayay, meel loogu garanaysa baan loogu tumayo waqooyi galbeed waa Somaliland. Xilligeeda hala gaaro, xilliga aynu falanqayno, laakiin ka hor dhicin baan oran lahaa. Kolley nimankii tana soo waceen ma aysan oran waxaan joognaa Hargeysa. Rumaris iyo ma garanaysaa kolley wax soo kusoo biiray miidiyadan u malaynaya, laakiin horta ha la hubsadaan oran lahaa. Aan la hubsan falanqadeeda waa fool xumaanaysa. Dadka qodobka waxaan u gudbayaa hadda dadka waxay ku murmayeen Fahiimo waa 50 maaha, waa 120. Gabadhaas inay halgantay waa run. Maalintii dhibaatada halkaa ka socoto maatada lagu baabiinay dadkeeda u halgantay, taariikhdana ay ka gashay baal dahab, laakiin kabaheedii bay cuntay, kabaheed kontolna weeye nafta la dhaho Fahiima. Kuwii ka horreeyo shalay markii dhibaatadooda la xasuuqayo guriga halkaa fadhiyey ama ayada raacayna kontolle kontolle weeye. Isku hadalku mid hadduu yahay laba hadduu yahay laba lagama dhigo. Shalay wixii halkaa ka dhacay waa la ogay. Oo caalamkan loo isticmaalin dadka marka shicibkaa baa loo isticmaalay gobol. Haddana ciidamadii baa iskor fadhiyo, 20,000 oo ciidan iskor fadhiyo. Xaaladdu waxay maalin kelinkeed bay ka bixi kartaa afka xabad lagu heshiiyey. Ma shalay maxay u barooranaysaa u algalka hadda marootiga oo maxaa la oran jiray warxabaalkay u dumaysaa nimankii shalay iyada maantada leynay. Marka kontolley weeye waxaa iyada hadda raacayo cusub iyo wixii ka horreeyana kontolley iskuma kumakaa laga dhigaan oran lahaa. Maxaa keenay marxaladdan, dhibaatadan iyo foolxumadan maamulka shalay la sameeyey? Nooc kasta ha lagu sameeyo. Dadkii sharci deshiyaasha u ahaa iyo ciidamadii in maalin wax siibato oo iska dhiibto meesha shalay la dagaalamayay. Waxaa keenay talaxumada iyo maamulka qaabkii loo aasaasay. Dadkiina hadda waa isbedeleen oo waxa qadiyadii waa dhamaatay. Qofku hadduu ama biilkiisa waayo ama danihiisa gaarka waxa uu ku fushan waayo ama dowladda u shaqeeye dad gaar ah u shaqeeye meesha wax ka helayo aadaya. Qadiyadu waa dhamaatay. Waxaa halka xalahaas keenay waxa weye foolxumada halkaa ka jiray iyo beentii dadka loo sheegayo huhaadi iyo dadkaas waa ay dul qaadan waayeen dhibaatadii shala soo martay, meesha xaaladooda ay ka timid, wixii ku dhacay intiiba waa ilaaway. Guryahaas ay siilada iyo hoteeladaas inay aadaan bay ka doorbideen baan u malaynaya. Marka ilma adeerayaalo, dadka wixii shala wixii loo keento ku dhaceen oo dagaalamayay oo halgamayay oo intii loo keento dagaal geliyay, annaga caawa kiridu ma hayo halka waa 120 le iyo waa bahal. Waxaan aaminsanahay ragga la socda iyadoo inay 50 leeyihiin, 50 50 halaa laga bixiyo. Marka haddii cid laga weydiisan, waxaa kaloo aan siin lahaa maamulkan reer Sool waxa weeye waxooda dib ha iskugula noqday wixii wahaada iyo waqooyi bari baana dhahaa Puntland baan haaf leenahay, dadkan kooriga ku buuxsanaynaa, ciddii ka hor timaada maamulkayga hala gorgowracay. Wixii shaqayn weydi waad ujeedin caawa meesha xaalad maraysa. Hadday dabaqabasho leeyihiin dib ha isugu noqday. Degmooyinkoodaasi waxay u gooyaan dee Galmudugba waa gobol Soomaaliyeed, banka caalamku bixiyana haafkeeday qaadataa, gobollada Soomaaliya ugu waaweyn bay la qaybta ama gobol kale ha ka dhex aasaasteen meesha waxooda ha isku dardarsadeen ama maamulka ha isku samaysteen. Reer Sool iyagu dib inay iskugu noqdaan, ala dib iskugu noqdaan qaabkay isku badbaadin lahaayeen ama maamulka hadday ay horey ugu diyaar garoobeen ay waxooda ay ku hirgelin lahaayeen maysan lahaayeen. Ha aadeen waddadii shala qardajeexahayd oo madoobeed oo ay mareen ay u jeedaa cawaaqibkeedii waxay dhashay. Caawa xildhibaanadii ay qoloba barsiibanayso. Dhowr bilood ka hor waxaynu arkaynay xildhibaanadii oo kasoo qaybgeli waayey golihii xildhibaanada oo ka horgiso waayo la waayey wax xildhibaana soo kuwii madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ognahay inuu qurbaha wareegayo meesha iskaga tegay. Reerkaasu dib ay iskugu noqdeen baa oran lahaa. Waxaan kusoo kufinayaa ereyga ah hadda nin baa halka ka qaylinayo lahaa Ayaan xoraynay annagaa Puntland isku hayn jiray. Halkaa USC maalintii 1991 hubkii Soomaaliya dowladdu waa weyneyd ay soo weerartay. Reerka reer Sool waxa weeye dagaalka ciidamada SNM baa kor dhoob 30 qof oo meyda u taalay maalintaasaa la dilay Gaalkacyo la soo weeraray. Nin gurigiisii la haysto oo asaga ciidamo kor dhooban yihiin iyo hawsare iyo madaafiic, ninna nin uma guurman karo. Laakiin reer Puntland oo xilligaa ka bacdi dhashay oo waxba taariikhda la socon baa dadkaas kula doodaan maalin kasta doodaha. Tan kale oo ka hadlayay oo leeyahay buuraha ku dhiman, dee waa ciidan Puntland, qabiil kastoo Soomaaliyeed baa ciidanka Puntland, buurahana waa Puntland weeye meesha lagu dagaalamaya Hargeysa soo weerar. Abuur Sool laga soo raray oo ciidamo ku raran yihiin, annaga buura noogama dagaalamin, laakiin ciidan Puntland waa ka dagaalamay meesha, dhulkana waa la lahaayo, waxbay ku leeyihiin dowladda Puntland oo madax bay ka yihiin, xildhibaanay ka yihiin. Marka waxaan ku soo aruurin lahaa ilma adeerayaala, waxaynu arkayna kuwa guryahoodii ka tagay oo gobollada kale ka soo jeedo, ilmahoodii iyo maatadoodii hadda laga hayo, madaxna soo noqo gobollada kale madax ka ah. De qofku meeshuu rabo waa aadi karaa, gurigiisana duulaan waa ku noqon karaa, cidda cadowga shala u ahaydna safku la soo geli karaa ama burxabaalku u dugi karaa. Wixii tale aynu ka soo jeedinna halkaasoo reerkaas waxooda hadda inta ay gacanta ku hayaan inay ku fara adeegaan wixii shala hadda jeexa ay wax ku dhisteen iyo dadkii ay lahaayeen dhulkooda ka qaadanaynaa, maamul baan ku yegleelanaynaa iyo Xasan baan ay ka kaaftoomaan degmooyinkoodaas waxay u gooyeen inay maamul ku samaystaan, dadkoodana isku celiyaan, runtana u sheegaan, madaxweynahooda la habtamaan, Xamar iska dhex fadhiyo beentiyo khuraafaadka u akhriyaya. Ninkaasaana lagu eedayn karaa waxa halkaa ka dhacay iyo qaabkii shala loo qaabilay, qaabkiisa iyo maamulkaas. Waa idiin soo dhigay hadalku.
Aad baa u mahadsan tahay. Meelo badan oo xasaasiya taabatay, hadday noqoto sheeg, hadday talo noqoto iyo hadday ablaablayn noqoto, intaba oo xaqiiqa ah. Marka aad baa u mahadsan tahay. Kolley taladaasna waxaan u malanaya wax ka qaadan doonaa insha Allah. Dhammaantiin mar kale aad baa u mahadsantihiin.
Soo dhowsaa.
Okay, nabadoon, laakiin ugu dambeys baa
Sharmana waa salaamaya iyo Dhashiika iyo asxaabta reer horta waa Anigu fasax baan ku maqnaayo hadda afraashaan joogay, reer baan galay, dhammaan ciyaartii iyo alaabtii aan halka iyo meelahan isku oo dhan waa salaamaya.
Yaa Sharma, maxaa tiri?
Horta nimanka anugu reer Khaatumaan u aqaanay, beriga Khaatumo ahaayee rajee lahaa, laakiin maalinkii ay waqooyi bari iyo waxaa horta god uu kaga riday Xasana wuu qayilay. Xasan iyo Fiila Soomaaliya qaad weyn bay joogaanaa intay qaatay ayaa inta lagu awrkacsaday dadkoodii iyo harti lagu diray. Waxaan horta ku talagal be mar haddaadan siyaasadda waxba ka aqoon, qof fudud oday iyo hogaamiye waalan oo iska miskiina markay isugu kaa darso waa dhibta ugu weyn. Hashan siyaasadda waxay u baahan tahay barasho, waxay u baahan tahay maskax, waxay u baahan tahay hadal, waxay u baahan tahay qofku markuu Xamar tago inaan la kala wareejin. Xamar bilaaya farfadhi dad habaar qaba. Xamar baa lala tegey isagoo weligii Xamar tegey, waa la ishkiiliyey, waa lagu shubay, dadkaa nac baa la yiri, dadkaaga wax ku shub baa la yiri, dadka xilligii dagaal socday 23-gii dadkii cadowga ku ahaa baa la jeclaysiiyey. Dhibaatada ugu weyn waa taa 23-gii markii dagaalkii socday Jabuuti, shirkii ugu horreeyey markuu dhammaaday ee Xamar lala tegey, calanka weyn oo ballaaran uu diyaaradda kala soo after 2 weeks Jabuuti lagu fiirsaday, waa lasoo tashkiiliyey, bilaaya lagu soo. Halkaa waxaa fadhiya oday mujrim oo haddii nabadoon hadda yiraahdo ufayn baan madaxweyne ka ah, wuxuu invitation buu iisoo diray, wuxuu dadka ku shuba lama yaqaan, ma lacag buu soo siiyaa, cunto sixiruu soo siiyaa. Ninkaa maalintii Jabuuti lala tegay iyo Xamar oo isu maray inta loogama awalna asal markaan baaray ee dadkii Cali Khaliif xadiisa uu ku shubay uu ka mid ahaa, Ilaahay uu naxariisto. Cali Khaliif la socday Hargeysa la tegey, ogay uu ahaa ma wax leeyahay nin awal baxawilaabo. Hadda anigu waxaan bilif garaysan iyo fahimo quujiya inay isla socdaan, waxaan filay doonayo waa sidaan aaminsan Somaliland la isla leeyahay, dadka aaminsanaabo Somaliland la isla leeyahay. Ninkan waa la fahmay dadkii markii laygu yiri Cali Khaliif buu ogaye u ahaa, markaasaan wax dareemay iyo ninkaa marka nimankan cudurka ugu waxaan garanayaa isagoo Xamar ka soo noqday rabeed mise maxaadkeeda ayuu wuxuu yiri magaalada Laascaanood, wuxuu yiri hadda laga bilaabo waxaan raadinayaa gobolkiisana. Hadda Khaatumo waa la ixtiraafay reeraha iyo maogaad baa yaabay, dhan baa yaabay, ummadoo dhan baa yaabay. Wareer inaag doorashadii one man one vote baa ka dhacday, ninkani muxuu rabaa halkaasi? Puntland iyo iyagu aad qaririn iyadoo awalba xoogaa laga sheego habdhaqanka u dhamayo iyo dhabarjibinta uu wado inta reer Puntland halkaas ka dhacay. Intaas markay dhacday waa waday wax Xamar buu haddana dhowr bilood hadda kuma soo meesha inaan cidina ka isagu waa ogyahay inaan shacabkii muxuu la yimaada, shacab afku ila imanaya baxay khudbaduu jeediyay. Hadda loo noqday khudbadii ugu dambeeyey hadda wuxuu maqlaya isagoo le dhowr cisho ka hor dowladda federaalka ciidamay usoo diraysaa maamulka waqooyi, badamo federaala imanaya, howlgelaya, cadowa badan baa jira, cadow baa wadankeena soo galay, waa Israa'iil buu sheegay. I don't think inay waqooyi ama Somaliland la dagaalamayaan. Ciidamada la keenayo iyo wax qolqolaya iyo waxaan sheegaya wadda maqayna dhegey si toosuu buu leeyahay, waxaan rabaa inaan ciidamo keeno federaalka la howlgelayaan ciidamada waqooyi baa kuleeyahay. Soo hadalka u dhigay maqayna dhegeysta sheekhu ma dhegeysto ninkan marka mar kasta uu Xamar tago waa lasoo tashkiiliya.
Si wanaagsan inaad si wanaagsan.
Waxbaa lagu soo shubaa wixii isagoo la ordayo ula imanaya, laakiin de isagu haba yiraahday isaga waa la bedeli karaa maskaxda, lacag baa lagu bedeli. Dadkan ka qaadanaya ee uu hogaamiyaha u yahay waan anigu la yaab yana dad yaqaan. Hadda haddii dagaal kaga fo ciidamo la keeno Lascano is yirahdaan Puntland ku duwan, Puntland ay dagaal xuduudkana la yaa u qoola kiishka beri iyo kiish urka ahaa iyo kiish horta xagee uga yimaad cirkaa loo kacay, jawaanaa loogu goraya diyaaradaha helikobtarada oo dowladda federaalka kasta loogu keenay. Colaad baa iman, dadkiiba isnacay, labadii maamul baa isnacay, shacabkiiba xataa isnacay, nacaybkiiba xoogsanay. Waxaa ka fikeri maayo balan wuxuu leeyahay shacabka reer Sool ay uga qaadanayaan ciidan baa la keenay, qof xataa ka hadlay reaction. Wallahi si cad buu leeyahay ciidamo federaal keenaya, ciidamo federaal. Mideeda kale, mid kalena ogaada oo dowladda federaalka iyo Somaliland aad bay isugu fiican. Maca Israa'iil lug buu ku leeyahay Xasan Sheekh, anuu sidaan aaminsanahay Israa'iil imaatinkeeda lug buu ku leeyahay oo dee howlaha uu la socda gacan buuna ka geeyay. Ku-xigeen Israa'iiliya oo leh dowladda federaalka dad baa noogu jira baan anigu tuun dhowr bilood 2 bilood 3 bilood kahor maa oo wasiireen Yuhuudi dowladda ka mid. Anu waxaan leeyahay mararka inkaar baa ku dhacday, inkaartuna meel kale ugama iman, hogaamiyahooda Shacabkuna shacab aan weligood ummad yeelan, weligood maamul yeelan, weligood iman. Dhulbahanta weligiis ma raacin, hadda ugu horrey weligood sayidka waa kala qaybsanaa, liyada dambena iska badaa, burburkiina iska badaa. Ninka nimanka waalay ee meel cidlaa kuray ee maanta kolkood waliba Majeerteen ka gooyey, shacab la qaybiyey, yacni xabadu ay baa meesha dhufay oo wixii la ogaa soo wada ma cuqdadii hore iyo naxligii layska saaray iyo wixii Dhulbahanta iyo Majeerteen ama hartiba iska ninka buriyey Firdhiye meel kale ha aadin. Shacabka masaakiinta waa la khalda, cadownimaa lagu beeri karaa. Soomaaliduna dad cadina way dhinac wada jeedsada, hal mar baa laguu soo jeedin karaa, reer dhan baa laguu soo jeedin karaa adigoo waxba u qofka hogaamiya ama is ama waxay doontaa. Reer Puntlandka dabeecad waxaan ku aqaan hadda haddaan arko intiina qolka saaran oo isku dhinac aanan idin raacin baa laga yaabaa, hadiina aanan waxay aaminsantihin aanan aamin in Soomaalida u fiday qof baa bedelay ruux reer Puntland dadka miyay ka horreeya mucaaradnimadii aad u jecel. Marka ninkaasaa waa madaxa weyn bilaayada habaarka meel kale loogama meel kale qofkii ku adeeya waa qof waala. Shacabka masaakiinta iyo halkaa iska jooga Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo eed bay leeyihin, eed ma dhinac loo jeeda, laakiin ninka laga waalay ee maskaxdii laga qabay ee wax lagu shubay ee toos u qaada Firdhiye. Aad baan idin salaama.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad, noqodkaadana muhiim buu noo yahay, maasha Allah. Yaan ku xijinaa oo kale? Darwi, haye, haye, ku soco.
Aad baa horta u mahadsantihiin. Horta salaamaya dhowr jeer waa dhegeysanaya hoos idinkoo dad ugu yaaceen. Waxa Jigjiga waa caasimada Daarood tan ugu weyn oo maanta baasaboorro iyo dadku iska joogaan ama dibadda ka yimaada ama marin la maray noqotay dadka dhulka u kala socda. Marka taasaan ka leeyahay dee ma jiraan shakhsiyaad gooni u jooga. Marka aan soo hadlo markaan ka hadlo Waqooyi Bari, horta Waqooyi Bari shalay markay Somaliland joogaan waxaa la lahaa waa Cali Qaatayaalo, hay Isaaq iyo Udeeru aadeen kan weyn. Maanta ninkii la taga waa loo sacabatumaya. Horta siyaasadii Soomaaliya waxay iska noqotay cadiifad markaa dhinaca ka fiirsan. Tan kale markaan ka hadlo Xasan Sheekh nusqarni buu ka wen yahay, baruu dhiman karaa. Waxaan joognay xilligii Carta la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaan joognay Cabdullaahi Ilaahu naxariiste, waxaan joognay intaasoo dhan dadkii dhintay baanu soo joognay. Asagu maanta wuu dhiman karaa, laakiin nin qadiyad aaminsan Soomaali ma ihi oo Israa'iil baan keenayaa, deegaan waan bedelayaa, dhul waan bedelayaa, oo dhulka iyo qadiyaddu way kala cajiibsay. Xasan Sheekh waan ognahay uu kusoo duulay Puntland, laakiin waa shakhsi dhiman kara. Laakiin waxaa la socda rag shalay markuu xukunka hayay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke la wuxuu ahaa reer Berri. Hadduu maanta tegey, rag baa kaga horreeyay, ra'iisul wasaareyaal ahaa, saaxiib baa ahayn, qadiyad ahaa. Rag baa hadda isku qadiyad yihiin oo Firdhiye ka awood badan marka loo eego oo kasoo jeeda gobollo kale ama Daarooda. Marka Firdhiye waa shakhsi, laakiin shakhsigan Firdhiyana waa la bedeli karaa. Laakiin qadiyadda anu waxaan aaminsanahay Sool waa rag soo dhintay, boqolaal ku dhimatay. Gabadhan haa 50 wey, Ilaah baa Qur-aankeeda ku sheegay inay tahay 50 oo dumarku 50 wey, waana dhid. Marka hadday ayadu tagtay way isku dirtay Habar Awal iyo Garxaaj, Habar Jeclo oo dhinacaan arkay iyo Habar Yoonis oo laleeyahay buurtaad shalay haydeen oo ayadii baaba isku dirtay oo leeyahay car kaale Burco noogu imo loo wada qoray community. Marka haddii Soomaaliya laga hadlo, horta mar wixii siyaasad qoladan anu waxaan dhihi lahaa meeshan ku nool ah warniyow gaajada waa loo adkaystaa. Idinkama fiicno Galmudug, dhaqaale mala, 11 qabiil baa degan, way qalalan tahay. Idinku xoolaabaad leedihiin, Etoobiya idinku filan, waxaad haysataan gobolka Cayn oo dhinacaas haysataan oo Togdheer ku jira oo dowlad deegaanka xoolaha ugu badan iyo jaqiiqda ugu badan ariga ayadaa laga keena. Warniyow adkayseen au joojinin shalay dagaalkaad u gasheen inaad yaacdaan. Ana qof kastoo siyaasadiina dhaliilayana u adkaysta. Hadal baa idinku dhici doona, qadiyadaa idinku dhici doona, kala kaxayn baa idinku dhici doonta, baash baa idinku dhici doona. Fikirkiina adkaysta. Shalay waa idin taageerayna, maantana waa idin taageeri doona. Dhiig badan waa ku taatay, xornimana waa dagaalamay, Soomaalinimana waa dagaalamay, xilliga Taraawiishna waa dagaalamay. Marka laga soo kaalayo tan Soomaaliya khaladaad baa ka jira. Ninkan xukunka haysta waa calooshu shaqaysanihiisu wataa, Soomaaliya kusoo duulaya, wuxuu doona waa samayn karaa. Shalayna xukunkii Farmaajo lagula dagaalamayay, Badbaado Qaran buu shalay la baxay, tiim dhan bay ahaayeen. Axmed Madoobe waa kii shirka lagu qabanay, madaxweynaha laga dhigay. Maanta Axmed Madoobe isku dhacsan yihin, Dani isku dhacsan yihin. Shalay Badbaado Qaran bay wadaa. Siyaasiyiintu shanka dhan kasta way idinkaga imanaysa, laakiin maskaxda inuu quful idinkaga xidhnaado ma siyaasi tiisa adoon fiirin taada shakhsiga maxaa kuu fiican dhe. Maanta waxaad jirtaa nus qarni baad u dhowday, 50 jir baa u dhowday, 40 jir baa u dhowday. Maxaa adduunka adiga kusoo kordhisay? Kolba dhinac, kolba jihadii loo leexdaa u leexan, nin noqo, dadnimo noqo. Laakiin ani marka qadiyadda soo laga kaalay, ani waxaan aaminsanahay shalay waan arkayay rag dhalinyara oo kasoo jeeda gobolka Sanaag oo shan u badan, laakiin qadiyadda way bedeleen markii la yidhi rag baa la dilaya. Anigu fikir baan qabaa inay musaad meesha ku dhex jirta sirdoonka oo dhaqaale lagu bixiyey. Markii la yidhi Faysal Bodaan baa la dilayaana, Habar Jecliya waxa isku dhici lahaa iyo Habar Yunis gudahooga isku dhici lahaan kuwii buurta haddii 10 saraakiil laga dilo. Markii waa la bedelo, waxa la yidhi, waxay dhaheen anagu umaba soconba qadiyadii dhaqaalihii wixii lagu heshiiyey, haddii la doono waa la burburin karaa, dhaqaalaa lagu soo gelaya, si doonaa loo kala diraya. 300, 400, $500 haddaad xildhibaan ka qaadato, Puntland way ka dhaqaalo badan tahay, xildhibaanadooda ma tegayo, $3000 bay qaataa xildhibaanada ugu dhaqaalaha badan ismaamulada. Marka la dowladda federaalku shan qaadataa ka dhaqaalo badan bes, laakiin ayagu saddex bay qaataan iyo gunadu. Marka Puntland la dhaqaalo maaha, so way ka dhaqaalo badan tahay, waana ismaamulka ugu dhaqaalada badan marka laga reebo Somaliland, ayadana dee meel ah oo ayadana dhaqaalo badan iyo tikada qalalan ee haysata Wajaale iyo Berbera oo dhaqaala haysato, bajad badan heli karta. Puntland bajadadeeda heli karta. Marka labadaas la awood ma so iyo waxaan ka wadaa gobolada Waqooyi Bari la awood ma oo lamid maaha qolada Galmudug. Galmudug waa aragtay madaxweynaheeda shalay Farmaajo keenay, maantana waxaa keenay Xasan Sheekh baa keenay, kuwii ka horreeyna Xasan Sheekh baa keenay. Ayaga dhanba remote baa loogu yeedhaa because dhaqaale ma haystaan. Waxaa leeyahay kii la idiin keenay hadda waa Liibaan Shuuq baa loo keenay, waa la ogyahay inuu madaxweyne yahay, doorasho lala geli maayo. Waa sida Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed elboor keliya ka shaqeeya, ayadana afarta jahay ka xidhan. Laakiin waxaad moodaa inay ka duwan tahay meesha la yidhahdo Jubbaland. Jubbaland iyadu waa xor oo Kiya ku xidhan, Dhoobley iyo Afmadow iyo dhulkeedaas iyo dee tikadaas haystaa, dhuxulaa ka fudhuufsa ama dhaqaalaha ka dhoofi, laakiin ma haystaan goboladan kale. Soolna waa lamid. Sool budgetkii baa iyadoo kasii liidatay, budgetkii dowladda federaalka baa Somaliland budgetkeedii baa ku jira. Somaliland laftigeeda waa oo dadka dhaqaalaha la siiyo, deeqda adduunka la gaarsiiyo. Dhibaatada ugu badan meesha ka timidna waa dhaqaale darra. Dadkan meelaha xildhibaanada yimidna qadiyadu ma imanay, waxay u dhimeen dhaqaale inay bahasha kurtaan sidii Puntland oo keliya. Waxay moodayeen dhulka kaleeto iyo federal ma aha. Meesha waa inaad u samirtaa, waa inaad adkaysi u yeelataa, waa inaad kaadidaada u cabtaa. Berri bay wax noqon, berri bay shidaal la soo bixi, berri bay dheema noqon. Ninku hadduu waa geesinimada waa cagaha in yar ku hay ma kasoo wareeginba sanadee 2025-tii kadib bay ahayd, 2026-da la tegaya. Xildhibaanka hadda cararaya muxuu yahay? Hunguri buu u yimi. Marka fikirkayga saax way iga dhamaatay, waa mahadsan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Mogow. Meelo badan aad qabato hadalkaaga badan, absolutely xaqiiqo u badan yahay inta badan.
Kaasoo runtii wallahi wixii deg deg lagu dhiso deg deg buu u burburaa.
Marka aad baa u mahadsan tahay Mooge, saa uga qayb qaadatay doodeena. Insha Allah saasaa loo baahan yahay qofka adoon marka aaminaan dib ugu celin doonaa boqoradan inta hoos joogtan. Aad baa u mahadsantihiin. Qolka waxaa weye repost inoo taabta insha Allah, waa meesha geeska ku taalla, qof walbana soo aaminada.
Waa mahadsan tahay.
Habaryartay waa salaamaya, habar salaamullahi.
Waa kaa qaada macaan, ii war, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Horta wiilkan maasha Allah si fiican buu u hadlay, laakiin wuxuu yidhi Jiga waa caasimada Daaro, Jiga waa caasimada kilalka weeye, waana caasimada kula deegaanka ah. Maxay ahayd, waana dowlad kale oo aan Soomaali shaqo ku lahayn baa madax dhinaca jarda waa iska barasaab weeyaan. Marka mana ku aha ayaga, laakiin waa marin furan oo dowladda Itoobiya iyo maxay ahayd dadka deegaanka degan ay gacanta ku wada hayaan dowlad ahaanteeda iyo deegaan ahaanteeda. Waana marin ayaga Daarood ahaana wuxuu uguma qaban kardho, Daarood ahaana wuxuu ugama baajin kardho oo maxay ahayd dowladda Itoobiya la dhahaa meesha mas-uulka ah. Waxaa soo haray maxay ahayd inay cagaha dhulka kusii hayaan, cagaha dhulka inay kusii hayaan dadkoo dhan baa jecel, Soomaalidoo dhan baa jecel kulana talisay. Laakiin sidaan inay noqonayso aasaaskeedii hore aba la ogaaba, aasaaskeedii hore, because waxaa la yidhahda ilaa.